Quruxda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo cajabisay dad fara badan oo ku noolaa dunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhex qayliyo.
Wax horta aniga dhex qalina rag keliya ma ahan, waa rag, waa dumar, waa hooyooyin, waa ilmo. Dee waa la yaabaa adduunkii dhan. Dee markaa quruxdii soo bandhigay, dee naaga aqaanana ku jiro dee oo waxuu ahaayo waa ka qurux badanahay.
Qofka aan ka hadlayo waa Samara Style, waa gabadha ugu quruxda badan waqti xaadirkan gabdhaha reer Galmudug. Ayay la soo daristay xaalad adag oo caafimaad darro kadib markii ay rag iyo dumar badan ka dhex qayliyeen kana heleen quruxdeeda. Samara oo baryahana laga waayay baraha bulshada ayaa iminka lagu quraan saaraya dugsi qur'aan ku yaala degmada ay ku nooshahay ee Guriceel. Waxaana booqanay dugsiga lagu quraan saarayay Samara, iyadoo macalinka iyo ardaydiisa ay ku akhrinayaan kalaamka Alle si looga xijaabo isha bini'aadamka. Samara oo nala hadashay qur-aansaarka kadib waxay noo sheegtay inay habeenadan hurdo ladin oo laga dhex qaylinayo, loona sheegay in rag iyo dumar badan oo quruxdeeda ka helay ayaa ka dhex hadleen, iyaduna ay dooratay inay isquraan saarto.
Qof aan haba yaraatee ka yeelaya ma jirto gabar baa kaa qurxoon. Anigana waan is ogahay inaan qurxoonahay, bulshadana way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka horta maraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya, markaas baa horta rumaystaa. Dee qof inaan qurux badan ahana dee awal bulshada ay sheegtay, haddeertan anaa is sheegayo. Quraasaar baa ii socday, maantana ii soo gabagabay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Dee adigan ay daawanayana, dee maantii wixii ka bilowda waxna igama qaadi karta il iyo waxaas oo dhan. Horta waxa igu daran wax kale ma ahan, waa markaa laamiga aan maraya habeenka cashada aan soo doonanayo. Dee markaas baa horta igu daran. Dee aniga xataa wallaahi waan xishoodaa, sababtoo ah dadka dhan ay soo eeg eegaya, kor cuncun baan dareemaa, madaxa isakay xanuunaya. Dee waa kaa dee gabar gabar ka dhex qayliso intee lagu arkay? Dee rag waxaa la arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya, laakiin gabar gabar ka dhex qayliso intee lagu arkay? Waa ma dhicinta adduunka. Dee anaan hadda ugu horeeya.
Adigaa ka dhex hadlay?
Dumar dee gabdho aan garanayo, aan heble hebla dhihi kara. Maxaad waxaa malaga naga qurxoon tahay, qaraar baa haaya, dee nagu qaraarayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kaa qurux badan, adduunka dhan baan ka qurux badanahay, isdejiyaa dhiilaa. Wallaahi si fiican bay ii soo dhaweeyeen, maadaama aad qoraxdooda soo bandhigtay, anigana waxaan kugu talagalnay qur-aan inaan ku saarno. Yacni ayaguna farxad bay ii wad, anigana farxad bay ii ahayd. Qur-aanka aniga waxaa isku saar wax kaleeta haba yaraatee ma lahan. Xijaab, qur-aanka xijaab buu ii yahay, qur-aan lagama maarmo bataatan ba haba yaraatee. Quruxdeeda markaa soo bandhigana waxaan isku arkay kor cooncoonka iyo waxuu ahay jiro badan aan dareemo, maskaxda isakay xanuunto, yacni qarow badan aan dareemay. Saas darteed ayaan qur-aanka isku saaray iyo dadka badan oo iga dhex qayliya. Dee maanta waxaa ka imaada dugsi qur-aan, 3 maalin ayaa qur-aan ii soo saarayay, isha bini'aadanka ayaa iiga quraan saarayay. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waanta isoo gabagaboobay, haddana ayaan ka imaaday. Anigu soo maaha wallaahi horta qarow badan, xitaa anoo habeenkii waan seexa weyna, maskaxda guguuc. Dee waxaas dhan waxay igu bilowday habeenka aan baraha bulshada kusoo biiray. Qof walbana geesinimadii iyo kartideeda markuu arkay saa u hadlayna iyo quruxdeydana waxuu ahaay, dee saas baan waxuu ahaay aan qur-aanka isku saaray. Wallaahi horta mar walba waxuu ahaa waa kuwa aan aada uga helin, dee kuwa burburan, kuwa iska caataa, kuwa madmadow, laakiin dan iyo helka miliyada waxaasoo dhan nolosheeda hore kasii wataa. Wejiga dee qofna dhawaaweyn, dee sandheer, dee Ilaahay waxaa joogi jamaacada, dee ma isdhamaystiri karin, anaa istilmaami karin quruxdeeda, dee anaa isku naxsanba. Naag buurana inay iga qurxoon tahay maba aaminsanaba, waa ka.
Naag buuran model ma noqon karto?
Maya, maba loogu talagelin, ma dhexdan yartahay quruxdan bay ilaahay kartaa naag buuran.
Quraanka Ilaahay ku aqriyo, quraanka Ilaahay wixii uu aqrisay khayr Ilaahu gaarsii, Ilaahu gaarsii. Cad salaam to.